Gabar oo nin oo isagana shacabka ka mid ah gabar ayaa qabay, gabadhii asaga qabay kulley wixii oo iyaga isku dagaa, wixii isku qabadaan ma ogi. Waa tooriyeeyey gabadhii. Waqtiga isaga tooriyey waa lanu soo sheegay, waa ka baahnay. Gabadhii iyadoo tacbaan ah asagana guriga laga xirayaan ugu tagnay. Asaga waa soo qabanay, gabadhiina isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkaa ka geeriyootay.
Daawadayaal, waxaan doonayaa insha Allah inaan idinla wadaago dhacdo argagax leh oo caawa ka dhacday, galabta ka dhacday, laakiin caawa lasoo gudbiyey Qoryooley, taasi oo ku saabsan in nin xaaskiisa uu gowracay ama uu bireeyey. Dhacdadan waxa ay daba socotaa iyadoo baraha bulshada maanta ilaa caawa si weyn looga hadlayo dhacdo kale oo ka horreysay, nin xaaskiisa inta uu gubay kadibna u geeriyootay. Iyadoo dhacdadaas ay taagan tahay bay tan hadda maanta ay soo dhacday. Dadkii halkaas ku sugnaa markii dhacdan ay dhacaysay ee Qoryooley, gaar ahaan ciidanka booliska oo ka hadlay, waxay ka warar bixiyeen ninkan iyo xaaskiisa iyo wixii dhex maray. Wallaahi muuqaalada laga soo gudbiyey gabadhaasi, Ilaah u naxariisto, ninka sida arxan darrada ah uu u galay, wax aad malaysan karto ma ahan. Haddii aad aragtana argagax ayaa kugu dhacaya. Intuu midi qaaday ayuu ku jarjaray mataqaana xaaskiisa, oo muxuu ahaa meelaha qaar markaad fiiriso qaabku u galay wax aad ma malayn kartid. Cadow intaa la eg weli mataqaana maanan arag. Waa dhacdo aad noogu cusub mataqaana ayay noqotay. Dhacdadana Qoryooley bay ka dhacday. Sida muxuu ahaa taliyaha booliskaba uu sheegay, wuxuu dhahay ninkan waxaa loo maleynayaa inuu isticmaalay maandooriyaha. Waayo markii la weydiiyey oo la yiri, "War maxaad ku dishay xaaskaada?" Wuxuu yidhi, "Waan isdagaalnay, dagaal baa naga dhexeeyay aniga iyada." Dee dagaal ha idinka dhexeeyey, laakiin idinkama dhexeynin dil iyo jarjaritaan iyo in mataqaana intaas wax la eg uu gaaro. Gabadha dhaawac uu soo gaaray, dadkii baa kusoo yaacay. Kadibna waxaa dhacday in markii isbitaalkii loo sii wadana ay naf baxday. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii ay ka baxdeen, insha Allah bedel khayr qabo Ilaahay ha ugu bedelo. Hadda ninkaasi waa lasoo qabtay, waa xiran yahay, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayo, cadaaladda ayuuna mari doonaa ninkaas isaga ah. Bal marka hore waxay la daawataan codka mid ka mid ah ciidamada halkaas tegay ee ka warramayo qaabkii wax u dhaceen.
Dhaan gabar oo nin oo isagana shacabka ka mid ah gabar ayaa qabay, gabadhii asaga qabay kulley wixii oo iyaga isku dagaa, wixii isku qabadaan ma ogi. Waa tooriyeeyey gabadhii. Waqtiga isaga tooriyey waa lanu soo sheegay, waa ka baahnay. Gabadhii iyadoo tacbaan ah asagana guriga laga xirayaan ugu tagnay. Asaga waa soo qabanay, gabadhiina isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkaa ka geeriyootay. Ninka horta nin horta qoladan horta dhalinyartan hadda sii socoto bahalkoo xun oo magaaladan annaga ka mamnuucnay oo garam dool fiiriin inuu isticmaalay umalaynaa, maanduuri inuu isticmaalay. Haddana waa haynaa, waana xiran yahay. Kolleyba qaraabadii iyo ehelkii.
Bal intaasaan kaga soo laabano marka waraysigaasi Munasar baa mataqaana ayaa qaaday sida aad dareemayseen. Intaas haddaan kaga soo noqonno, xaqiiqatan markaan ka hadalno maalmahan waxa soconayo waa aakhiru zamaan. Dumarkiibaa ragga mataqaana gubayey, raggiibaa dumarka, raggii baa isna dumarkii gubayo, raggii baa dumarka qalaya, dumarkaa mataqaana muuqaala anshaxumo ah raggii ka duubayo, raggii baa isna ka duubayo. Waa isdabamarka, waa xaalad adag baa hadda mataqaana xilligan ayada ayaa taagan. Dumarka marka hadda xilligan la taagan yahay, gabdho badan oo waxaa arkaysaa ragga ay guursanayaan aan ka fiirsanin. Keligii waxay arkaan oo ninkan nin ma yahay, laakiin maxaa ka dambeeya mataqaana ma dhahaan. Ninkan dharka waa qabaa, laakiin maskaxiyan ma fiyow yahay, ma fiiriyaan. Ninkan muxuu isticmaalaa? Maandoori noocuu isticmaalaa? Nin balwad lama yahay? Qaarkood iyagoo og inuu balwad leeyahay iyo mataqaana ay ku galaan. Waana sababta keenta marka in xaaladaha noocan kale ah inay gabdhaha qaarkood inay la kulmaan. Waayo ninku markii balwad uu leeyahay ama daroogo uu soo isticmaalo, dee qof xiskiisii jooga mataqaanaya ma aha. Waxa uu sameynaya waxba kama ogaba, inuu xaaskiisa dilayo, inuu caruurtiisa dilayo, waxa uu sameynayo wax uu ka ogyahay ma laha. Marka gabdhuhu maalmaha u dambeeyo kama fiirsadaan guurka.
Nin alla iyo ninkii arkaan oo guur usoo bandhigto dhaan ku guursadaba, haye bay kuleeyihiin. Berrina waxaa arkaysaa dhacdo noocan oo kale iyo kuwo ka daran oo mataqaana dhacaya, oo islaan la gabar la qalay, tuu mataqaana la gubay, tuubaakii lagu sameeyey. Dhacdada hadda Muqdisho ka taagan waa arkayseen oo baraha bulshada haysata. Nin baa intuu soo orday baa gabar shan lix ciyaala haysata intuu ku guursaday, yuu haddana mataqaana yuu biray, yuu mataqaana yuu ku shubay gaas oo guri ku bilbilay oo dab qabadsiiyey, iyadoo weliba uur u leh. Gabadhaas waxay korsanaysa ciyaal agoona, maantana waa raje, caruurtii waa agoon, waa raje intii mataqaana wuu mootay. Kaaga sii daran haddana ninkii isagaa waxaa la leeyahay ehelkiisii way safriyeenoo ma joogo waddanka, waa ka baxsada, waddankii ma joogo. Dee waxay ka mid tahay marka dhacdooyinka inta badan maskaxdaada aan gelaynin. Hadda midkan isaga ah Qoryooley waa lasoo qabtay oo boolisku way ku guuleysteen inay soo qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Laakiin ninkaa isaga isna dhacdo kale ee ka horreysay ee dhacday Muqdisho ka dhacday oo intii gabadh ee koomada ay ku jirtay, waxaa loo baahnaa ninkaas in lasoo qabto. Ilaa hadda lama hayo, inuu cadaaladda waajaha wey. Haddii aysan dhicin oo dadkan sida arxandarrada ah sameynayo aan cadaalad aan la marinin, dee waxa soo socdo ayaa ka daran. Kuwan waxay u noqon doonaan kuwa mataqaana iska wax yar oo aan sahlan bay iska noqon doontaa markii loo fiiriyo waxa soo socdo. Waayo hadda nin baa xaaskiisa birey, maxaa ku xigi doono? Nin baa carruurtiisa bireeyey iyo xaaskiisaba yaa ku xigi doono oo haddaan laga hortegin. Maandooriyaha waxaa loo baahan yahay in xoog la iska saaro. Xoog see la iskaga saaraya? Dee in dowladda keliya mataqaan lagu eega maaha, ee waa in dadka shacabka ah qofkii ay maandoori ay ku arkaan waa inay dilaanba. Taa haddaysan samaynin, ama qof kasta oo maandoori ka ganacsanaya in nafta dhaafiyaanba, intuu isaga mataqaanay dhibka uu keeni lahaaba ka badan ninka asaga ah keligii marka haddii la dilo. Maandooriyuhu dhibaato xooggan buu ku hayaa dhulka Soomaalida. Dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo tabinayo ee geyga Soomaaliyeed inta badan waxaa sababo waa maandooriye iyo qof isticmaalay wey. Qofka miirkiisa ma joogo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka meeshaas mas-uulka ka ah inay xoog iska saaraan. Shacabku waa inay iyaga laftooda mataqaan ay kaalin muhiim ah ka qaataan, iyagaa mataqaana sharaftooda iyo cirdooda iyo wax kasta difaacan kara. Gabdhuhu waa inay ka digtoonaadaan ragga ay guursanayaan. Ninkaas iska guursan ma aha. Ragga waxay u baahan yihiin laftooda baaritaan inaad ku samayso intaada guursan ka hor. Muxuu yahay? Intuu ka imaaday? Muxuu isticmaalaa? Inaad ogaato wey. Qaarkood iyagoo ku og in qofkan balwad uu leeyahay iyo haddana ku guursanayaan, laakiin caqiibadooda maxay noqonaysaa marka? Waa tanoo kale un ay noqonaysaa caqiibadiisa, in har cad in mataqaana suuqa bartiisa inuu ku gowraco ayay noqonaysaa. Waayo dee qof miyirkiisa jooga mataqaanaa maaha. Waa arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dadkan la dhibaateynaya ee la muxuu ahaa la dilaya inay cadaalad heli doonaan insha Allah ayaan filaynaa. Ee dowladdana arrintaa iyada ah ay si weyn iskaga xil saarto, kan baxsadayna lasoo qabto, kan hadda la qabtay isagana in cadaaladda la hor keeno. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasoo muuqaalkan aan kusoo afmeeraya. Waa xilli dambe, umana tegin inaan muuqaal soo duubo, balse dhacdadan ayaa si weyn ii soo jiidatay.